Waa maxay waajibka dowladda hoose ee ka saaran bulshada Muqdisho ku dhaqan? Ka hor xorriyaddii iyo kadibba waxaa jiray magaalada Muqdisho waxaa loo yaqaana munishibiyo, taasoo micnaheedu yahay belediyada, iyadoo horjooge uu ka yahay sindigaha ama duqa magaalada, isagoo ka madaxa bannaan gobernatoraha. Munishiibiyada ama golaha deegaanka ayaa waxa uu ahaa mid ku yimaada nidaam doorasho wixii ka horreeyay xukunkii militariga ahaa oo muddada dalkan soo maamulayay. Xukuumaddii militariga ahayd ayaa nidaamkaasi bedeshay oo ka dhigtay guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada in hal qof loo dhiibo, sidaasoo ay tahayna ay shaqadoodii ay noqotay mid isdulsaara, waayo guddoomiyaha gobolku shaqadiisu waa dhinaca siyaasadda, maamulka degmooyinka iyo habsami u socodka arrimaha siyaasadeed ee degmooyinka, halka duqa magaaladuna uu xilkiisu ahaa maamulka iyo dhaqaalaha. Munishiibiyada waajibaadka ka saaran magaalada waxaa ka mid ahaa fulinta adeegyada bulshadu u baahan tahay sida caafimaadka, bilicda, waxbarashada, amniga, horumarinta iyo wax kasta oo baahi ummadeed ah oo ay bulshadu u baahan tahay. Nasiib darro, maamuladii kala duwanaa ee soo maray magaalada Muqdisho wax badan kama qabanin magaaleyntii. Tusaale ahaan, waxaa weli burbursan wadooyinka waaweyn ee magaalada, waxaana shaqaynaynin bulaacadihii biyaha geyn jiray badda, waxaana shaqaynaynin samaafarayaashii gaadiidka kala hagi jiray. Waaxihii kala duwanaa ee howlaha bulshadu qaban jiray ayaa waxqabadkooda uusan muuqanin. Mas-uul kastoo yimaadana arrimo danta shacabka aanay wax dana ugu jirin ayuu ku mashquulaa. Si kasta ahaatee, maamulka dowladda hoose ee Muqdisho dadaalkii la rabay in bulshada wax looga qabto ma hayaan. Bal fiiri burburka ka muuqda wadooyinka badan ee magaalada, bal fiiri meelaha qaar ee nadaafad darrada ka jirta, bal fiiri lacagahan kala duwan ee bulshada Muqdisho laga qaado, kadibna isweydii halkee ku baxa dhaqaalahaasi.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.